Waxaan u safri doonnaa caawa, insha Allahu tacaala, dalka Austria. Meesha ayaan berito muxaadaro aan ku leenahay hadduu Ilaah idmo. Anigoo garoonka diyaaradda jooga ayaa waxaa la kulmay wiilkan degan Jermal. Maxaa leedahay walaalo ku daawanaya?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حمزة.
Aad iyo aad ugu farxay markaan la kulmay wiilkan hadda dhow aad arkayseen. Marka controolka aan ka soo baxnay wuxuu yidhi, "Soomaan adiga Abubakar yarka Facebooka." Meel walba aad aadid waxaa kaaga horeeya, maasha Allah, yani Soomaalida adduunka o dhan ayay ku faafeen, waddan walbana way joogaan. Allah xifd. Dad badan ayaa waxay isku qaldaan Australia iyo Austria. Australia wuxuu ku yaalaa geeska adduunka, Austriana wuxuu ku yaalaa Oroba dhexdiisa. Ninka diyaaradda wadayna waa yimid, waa kana waa ujeedaan, waa asiga, waa qof aad iyo aad u furfuran oo fiican, maasha Allah. Alxamdulilah, hadda waxaan saarana diyaaradda. Ilaah mahadiisa waxaa ka mid ah inuu noo fududeeyey in aan ku safarno hawada.
Nicmooyinka in lasoo xasuusto kadib la dhaho sida uu leeyahay: وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى. Nicmooyinka Allah subxaana watacaala uu bixiyo waxaa ka mid ah inuu inoo sahlay jawiga inaan ku safarno diyaaradda. Ilaah subxana wataala nimcadiisa ay ku socdo. Hadduu Ilaah hawada mar dheereeyo, ma socon karto diyaaradda. Awgeed Ilaah wuxuu ku leeyahay Qur'aanka fi suurati Almulk, suurat Tabaarak, wuxuu leeyahay: awalam yaruu ila altayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikulli shayin basiir.
Cumar oo Snapchat duubaya.
Fadligiisa waxaa ka mid ah in uu qofka muraadadiisa uu sahlo.
Alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala mahadiisa, waan nimid Austria, saa ujeedaan. Waddankan Austria waa marka ugu horeeyo aan imaado. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in khayr iyo wanaag aan kala kulanno.